Xafiisyo uu ku lahaa xisbiga mucaaradka Wadan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka digarogtay xisbiga mucaaradka Wadan, islamarkaana ku biiray xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Qoofal, iyo weliba gudoomiyaha ururka Anfac, Cabdalle Maxamed, ayaa hawshan isku soo dubraday islamarkaana soo agaasimiyey. Taageerayaasha sheegay inay ka digarogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa halkaas iyaguna hadalla kooban kasoo jeediyey.
Kana socdo xisbiga Wadani, kaasi oo aanu ka weynay ballanqaadyadii uu noogu talagalay xisbiga Wadani, iminkana aanu ku biiri doonno xisbiga Kulmiye, lana shaqayn doonno si wanaagsan annaga iyo dhallinyarada xaafaduba. Waxaanu halkan ka ballan qaadanaa inaanu si wanaagsan ula shaqayn doonno xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka.
Waxaanu ahayn xisbiga Waddani, waanu ku hungownay siyaasaddiisiina, waanu ku qanci weynay. Waxaanu garannay oo aanu go'aansannay, anigoo ah guddoomiyaha xafiiska, in aanu ka digaroganno xisbiga Waddani una digaroganno xisbigaanu ka aragnay siyaasadda dhallinyarada, mustaqbalka dhallinyarada, oo ah xisbiga baaxadda weyn ee Kulmiye.
Xogeynta kuna deeqay markii hore guriga magaca Wadani, xisbiga Wadani, haddana aanu ka weynay wixii aanu doonaynay iyo wada shaqayntii aanu doonaynay aanu ka weynay, aanu ku diga rogonay xisbiga Kulmiye.
Oo markii hore ka tirsanayn xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, annagoo wada shaqayntii iyo taageerii xisbigaan u haynay ka weynay, waxaan maanta anigoo maankayga iyo xiskayguba joogo aan si rasmiya ugu biiranaa xisbiga cadaaladda haya ee dalka haya ee Kulmiye. Taasana nu wada hogaansanay, insha Allah.
Inaan ka baxnay xisbigii Waddani kuna biirnay xisbiga talada hayo ee Kulmiye. Annagu waxaan rabnaa waxqabadka xisbiga talada hayo ee Kulmiye, waxaananu ka mid nahay iminka dhalinta xisbiga Kulmiye u helan, codkooga iyo hiilkoogana siinaya xisbiga talada hayo ee Kulmiye. Guul baanaan rujinaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waa Maxamuud Deeq, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.